Subax aad moodid in wargeyska maxaliga ah The Daily Nation front pageka ayaa wuxuu kusoo qaadanayaa "Uhuru rewards Raila Kalonzo", yacni Uhuru maaragtay oo hadiyad u fidiya, hadiyad maaragtay siyaasadeed ayuu u fidiyey Raila Odinga iyo Kalonzo. Hadiyadaas waxaa weeyaan jigooyin uu u magacaabay dad maaragtay eegu ka socdo ama eega metelayo. Marka reshuffle ayuu sameeyey. Marka reshufflekana waxaad moodaa wargeyska siduu hadalka u dhigayo wuxuu maaragtay salka ku hayaa sidii uu ay u fududaan lahayd madaxweynaha hadafkiisa in uu meel marsado, ha noqdo maaragtay Agenda 4 iyo wax la mid ah. Marka haddii taasaan ka gudubno, Xamza, wargeyska The Daily Nation sidoo kale wuxuu ka hadlayaa maaragtay siyaasadda dhaxalka ah ama politics of succession. And wuxuu soo maaragtay wargeyska wuxuu xusayaa in William Ruto uu la kulmay ugu yaraan 400 oo madax ayuu la kulmay xaafadiisa. Wuxuu maaragtay kulankaasi wuxuu ka dhacay xaafadiisa magaalada Nairobi, Karen. Marka waxaa lagu leeyahay 2022 ayaa waxaad moodaa in ay arrintu afar geesood tahay. Hal gees waxaa weeyaan, inkastoo uusan weli maaragtay ishaacinin, Raila Amolo Odinga iyo madaxweynaha oo iswato, waa sida wargeyska uu hadalka u dhigaayo. Sidoo kale isbahaysi baa soo baxay, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi iyo sidoo kale maaragtay Moses Wetangula. Marka iyaguna weli dhinaca madaxweynaha ayay u janjeeraan, laakiin waxaad moodaa inay beri ka yihiin wax alaale wixii siyaasadda ama xisbiga ODM ku saabsan. Marka taasna waxay toos u taabanaysaa Raila Amolo Odinga. Marka dhinaca kale ayaa waxaa isku soo haraya oo maaragtay sheegtay inay madaxtinimada dalkani rabo, waxa weeyaan waa Dr. Mukhisa Kituyi oo maalin dhaweed kasoo laabtay maaragtay Qaramada Midoobay ayuu xil waxaa lagu tilmaamaya inuu ahaa Kenyaanka xilka ugu sarreeyo ka hayay Qaramada Midoobay, Director General UNCTAD ayuu ahaa. Marka calaa kulli xaal, dhinaca kalena waxaa taagan maaragtay Professor Kivutha Kibwana oo isagana sheegtay inuu rabo madaxweynenimada inuu istaago, waa governorga Makueni, iyo sidoo kale maaragtay governorga Machakos, Alfred Mutua. Waa xasuusataa beri dhexdeer ah ayuu wuxuu bilaabmay xitaa maaragtay inuu qowmiyadaha dalkani ku nool afafkooda kula hadlo, xitaa af Soomaaligu maaragtay soo saaray. Xaggeen u soconaa?
Wallaahi Cabdi, marka fiirid Standard, run ahaantii xulufaysiga Kalonzo Musyoka iyo Mudavadi iyo Wetangula waxay salka ku haysaa in ay Raila ka niyad jabeen, micnaha intaasoo maray usoo tanaasuleen.
Si fiican.
CORD ay usoo tanaasuleen, isbahaysigii NASA ayay usoo tanaasuleen. Handshake ayaa haddana shaki kala shaki keentay. Markuu handshake gelayay Raila, waxaa laleeyahay nimankan wax talo uu ula imaaday ma lahayn. Waa tii marka sababtay in Moses Wetangula laga qaado xilka majority minority-ga ee senator oo laga qaaday ayay ahayd. So nimankan saddexdan qof kule waxay isku dayayeen inay xulufo siyaasadeed iyagu hagaajistaan oo ay Raila meesha aysan aan kusoo darsanin. Waxay ogyihiin hadduu Raila meesha soo galo inay saameyntooda meesha ka baxayso oo aysan helaynin fursad ay madaxdanimada dalka ay uga qayb qaataan iyagoo oo hal isbahaysi ku wada jiro Raila. Dhanka kale markaa ka fiirisid saameynta saddexdan nin, markaa fiirisid Mudavadi wuxuu saameyn ku leeyahay iyo run ahaantii wuxuu yahay hogaanka uga sarreeyo ee Western ama galbeedka dalkan, qowmiyadda Luuyaada saameyn ku dhex leh. Moses Wetangula waa Bukusu from Bungoma, halkaasuu saameyn ku leeyahay. Kalonzo Musyoka Ukambani waxaa jirta hadda tartan u dhexeeya Muthama iyo Kalonzo ha iyo ninkan Mutua la yiraahdo. Inta badan markaa eegtid marka labadan saddexdan nin siyaasadooda, marka angle-ka kale ka fiirisid, culays weyn ma keeni doonto. Waxayna u janjeerayaan lafta dhinaca madaxweynaha. Reshuffle-kii xalay la hagaajiyey sida aad kusoo xustay waa hadalkaadii hore, dad ay iyagu keensadeen ayaa loo magacaabay, taasoo marka la doonayo in lagu qanciyo nimankan oo ayna isxulufaystaan the new coalition, sida ay saadaalinayeen dadka siyaasadda arrimaha Kenya ka faalloodo.
New coalition oo la doonayo in doorashada lagu qabto 2022 oo Ruto uu beri ka yahay, uusan yani banaanka ka yahay, ayaa lagu doonaya in laysku xoojiyo, ally lagu hagaajiyo.
Xamza, hadallada maalindeed uu madaxweynaha dalkani ku hadlay, uu yiri maaragtay, anigu diyaar uma ihi dalkani maaragtay qof tuug ah inaan uga tago. Dhinac walba ayaa loo fasiray hadalladaas. Sidoo kale ma aha maaragtay hadallada constitutionka ku dheehan, sababtoo wax awood uu isaga u leeyahay ma laha. Isaga waa la soo doortay, xilligiisa markuu dhamaado waa ka baxay, laakiin at the end of the day waa nin maaragtay hogaanka dalka ayuu hayaa, maaragtay saameyn weyn buu ku leeyahay siyaasadda dalkani. Marka saadaashaadu maxay noqon kartaa berri ka maalin markii xulafadan hadeertan maaragtay saddexda ah, Kalonzo Musyoka iyo maaragtay Wetangula iyo Mudavadi, anakoo og taariikhda u dhexeeyo iyaga iyo Raila Odinga, berri ka maalin hadday soo istaagaan, war adigu ma rabtaa siyaasad ahaan inaan ku taageerno, aad noqotid maaragtay madaxweyne saameyn ku lahaa ama lug ku lahaa dowladda cusub ka dhalan doonto dalka, Raila Odinga hadalkiisa hanagu soo hadal qaadin, Railana uu yidhaahdo, saaxiibow, shalay ani iyo adi gacantaan isgashanay, soo garta ma walaalaa noqoni kow dheh, ama hadalkaygaa dhegaysanaysa ama dhinacayga usoo janjeeraysa ama wax kala soconaya ma laha. Uhuru maxaa, what do you think he'll do?
Maalin hore madaxweynaha run ahaantii marka uu sheegayay hadalkiisa oo yani inuusan dalkan tuuga uusan ku aaminaynin, inkastoo ay dadka u dhigeen inuu ula jeedo madaxweyne ku-xigeenka, Uhuru hadduu doono uu hataa ka baxo, wuxuu doonaya inuu weli saameyn ku yeesho siyaasadda dalka, uu yani dad uu isagu taageersan yahay, dad uu isagu yani xuluf ahaan siyaasadeed danihiisa uu ka dhex heli karo uu halkaasi uu ka helo.
Danihiisa xitaa ma aragtay. Si fiican, oh yes.
Micnaha inuu totally ka baxaya maaha, waxaa laga yaabaa inuu weli xididadiisa iyo farahiisa uu doonayo inay meesha ku haraan. Marka uu soo noqono, yani haddii tala ahaan uu la yimaado, uu dhahay yani Raila aan isla wada dhisno dhammaanteen, wayna diidi karaan, wayna ogolaan karaan. Haddii aan dhinaca ogolaanshaha ka fiirino, waxaa muuqataa in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Madaxweyne Uhuru iyo Kalonzo, oo run ahaantii tan iyo markuu handshake bilowday waxaa loo magacaabaa malaya dhankan Southern Sudan xil Koonfurta.
Koonfurta Suudaan nooc min al-ergawi.
Aad iyo aad. Intaasi ka dambe waxaa jirta marka in xiriir isu soo dhawaansho oo aad u wanaagsan. Mar badan waxaan arkay Kalonzo oo difaacayo madaxweynaha eedeymo loo soo jeediyey. Marka inuu ogolaado oo yani madaxweynaha uu ogolaado waa laga yaabaa warkiisa, in ay diidaanna waa laga yaabaa, oo macnaha ah ninkan Raila mar badan ayaan usoo tanaasulnay, hadda ma doonayno inaan mar labaad dhinaciisa u janjeerno, waxaan doonaynaa inaad nagu taageertid xisbi ama coalition oo aan wada dhisano, xitaa haddii aanan annagaan ahayn dadka hogaamin doono coalitionka, laakiin in lala yimaado coalition ka duwan oo ama ka madax bannaan Raila Odinga. Raila Odinga inta hadda la ogyahay waxaa la leeyahay madaxweynaha sababta uu handshake ula galay Raila waxay ahayd, waa warbixintii uga dambeysay inta badan lala wareegayay, waxay ahayd yacni hataa sagana uu ku sheegay ayaa la leeyahay marka uu mitan la galay madaxweynaha in uu odayga handshake la hagaajiyay si dalka uga badbaado khalalaaso iyo chaos, si ay dowladda si wanaagsan oo smooth leh ay u shaqayso. Yani waxyaabo noocaas ah ayuu sagana ka sheegay ay leeyihiin dadkii halkaasi kasoo warinayay hadallada qaar ee xogta laga helay. Laakiin marka dhinac kale ka eegtid, Cabdi, waana muuqataa micnaha mucaaradka markuu taagnaa dalka ka hor intaan la gelin 2018 March, intaan la gelin handshake, dowladda cadaadis ballaaran ayaa kasoo wajahayay dhanka mucaaradka, khaasatan mucaaradka uu hogaaminayo Raila Odinga. Waxaa xasuustaa electionkii 2012 ama 2013 markuu soo dhammaaday, NASA ololihii bilowtay waa tii lagu gaaray the next election from the day one.
Oh, yes.
Tii bilowda waxaa lagu gaaray electionkii 2017. Xatooyadan saas u ballaaran oo bareerka ahna maysan jirin. Way jirtay xatooyo, laakiin yani wax hadda banaanka oo hadda yani qof walba, like KEMSA for example haddaan kuusoo qaato, nin wadada iska maraya ayaa 180 million iska helay, waxyaabo noocaas ma jira. Marka waxaa jirta in dowladda ay cabsanaysay oy mucaaradka yani ka cabsanaysay. Waxaana jirta ODM ama Raila Odinga run ahaantii waqtigaas siyaasadiisa saameyntiisa waxay ahayd mid aad u culus, oo xitaa marar qaar tallaabooyin ay dowladda qaado isku dayday ay mucaaradka marka ay ka hor yimaadaan oo ay ka gaabsan jireen ayaa jirtay. Hadda dadka waxay leeyihiin once haddii BBI dan ay arrimaheeda soo gabagabowdo, coalition cusuba la dhisaa, ninkii Raila ahayna Daaqadda ayuu ka baxi doonaa ama keligii ayaa gaar u ololeyn doonaa, mana ku jiri doono coalitionkan cusub oo madaxweynaha wato.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.